Dhihi lahaa hooy macaanow, ilaa kaa soo qala waa ogtahay inaan dhibkaa soo maro, waa ogtahay madaxayga hal madow male ciro waay, adaan kaa fikira habeen ii maale. Hooy macaanow, Cabdishakuurow, Cabeeyow, ii imaa hooy macaan, aan dhihi lahaa wiilkayga.
Hooyo waxay la murugsan tahay oy la oynayso oo la ilmeynayso waa ciil, murugo, tiiraayo. Waxay leedahay wiilkeygii aniga aan dhalay ayaa lay leeyahay madaxaa jugo gaartay, meelebel u baxsaday, intuu ka dhacay, xagguu aaday, lamana joogto. Wiilal bay u dirtay, marba magaala looga sheegaa. Dadkan dadku way sii wareeriyaan, laakiin muuqaalka aan u sharagarayno hooyo, aan caawino, garab istaagno. Waxaan si idiin sheegaa maalmaha Ramadaanka dadkii aan afurinaynay in weli qaar fara badan oo Ilaahay dartiis ugu baahan in la afuriyo ay jiraan oo dhibaataysan oo agoon ah oo qaarkood aan aaminsannahay in ay xanuunsan yihiin, kuwana sabool ay yihiin, kuwo kalena ay waayeelada ay yihiin, kuwana naafa ay yihiin. Waxaan si idiin sheegaa dadkaas inay diyaar u yihiin in xitaa haddii qof laga oo soomi karin ay raashin uu siiyo, markaas sidaas ayaga soonkii uu kaga degayo. Aabbaha uu soomi karin, walaalkaa uu soomi karin, adigoo xanuunsan waa lagaa soomaa. Sidaa daraaddeed aan caawina la barashadii ku qoran yihiin. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, kulan waxaan soo dhawaada waa Baafin baad iga bilantir waa Abdulcasiis Riili. Hooyo, marka hore soo dhawo, magacaaga oo dhammaystiran intaan dadka dhihin subscribe noo dhaha, waxaas ayaa garan doono. Marka hore magacaaga soo dhawo, deegaanka naga soo booqatay.
Ani waxaa la dhahaa Xaliim Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiinka.
Maama Xaliimo, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Kaaraan.
Reer Kaaraana tahay?
Ah.
Soo dhawo maamo, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aan nagu soo lalaabinaysa maalmahan dhan?
Waxaa iga maqan wiilkayga oo jiro adiga dhowr iyo 30 sano oo xanuunsan, hadda iga xanuunsiya man iga jiro 10 iyo dhowr sano jiraa, laakiin 3 sana ogaalkiisa la la'yahay. Dagaaladii jug madaxa ka gaartay, inta graftinga loo soo bihili baa laga gooyay, inta loo saaray. Walaalkiis ka weynaa joogay, asoo jirna loo soo sheegay tii bishaa laga daaweynaa, 4 bilood lugta uga xirnaay. Wuu goosta, wuu baxa, wuu cararay, soo wuu cararay, ilaa hadda waa la la'yahay 3 sano. Ku kalaa u diray, kii kalaa raadiyey. Hooyo mujanaa laygu sheegay, hooyo mukalaa laygu sheegay, hooyo samtaa laygu sheegay, mar meelu ii sheega. Wiilkiina gacan kuma haysa, sasaan baafinta usoo aaday. Xasan Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Cumar Cabdulle.
Wiilkaaga magaciisana waa celi. Aabihiis aawa?
Aabiis waa dhintay. Wiilkayga labada wiiloo dhalata caan waaye, man dhowr sanay joogeen, marna Sacuudi ka aadayen, marna kusoo dhaqahaya. Xasan Xaayow iyo Zakariya Xaayow aa la dhahaa, walaalihiiska waaweyn waaye, asaa yar madaxa inooga jiraa umalaha. Wiilkayga madaxays juustaya waa ila soo hadli lahay. Wiil oo karti loo awood loo ahay, ma fahamte? Ninka arka waxaan jeclahay inay ila soo socodsiiyaan, siiba shimaal aan umaleeya inuu joogo, junub iiga ka noogaan. Junub iyo shimaal waa kala xariyan hadda mogta. Dagaalo badanaa dhaca, cansi sawtid, qof kastaba qabiilkiisa meel kastoo joogo xirta.
Waayahay.
Qarash.
Sawira ka haysaa miya?
Sawiraan ka haya.
Sawirkaasna dadkaan la wadaagi doonaa, shadaan saari doonaa.
Insha Allah.
Wiilkaaga waa agoon saan u sheegtay, aabihiis waa dhintay.
Waa dhintay.
Adaa soo koriyey. Waayahay, waxaa laga yaabaa hooyo si inay wax uga khaldameen.
Sax.
Haddii muuqaalkan uu daawanayo uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Asaga inuu daawanaya.
Haddii uu ku daawado, maxaa dhihi lahayd? Fariin gaarsiin.
Waxaan dhihi lahaa hooy macaanow, ilaa kaa soo qala waa ogtahay inaan dhibkaa soo maro, waa ogtahay madaxayga hal madow male, ciro waay, adaan kaa fikira habeen ii maale. Hooy macaanow, Cabdishakuurow, Cabeeyow, ii imaa hooy macaan, aan dhihi lahaa wiilkayga.
Maasha.
Saasaa qalbiga igu qoobi lahaa, hurdi lahaa, ma hurdi habeenkii 9 saac soo kacay, 8 saac, laakiin Ilaahay umahadnaqaa, mar kasta Ilaahay umahadnaqaa, wax kasta inay qoran ogaa.
Waayahay, Soomaalida mar qurbaha ay aad waxay isku raadiyaan qaab oo heeb qabiil ah. Wiilkaaga Soomaali ka ahaa?
Soomaali wuxuu ka yahay Daa'uud.
Daawud Abgaal waay.
Ah.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee hooy dareemi kara xanuunkaaga maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay wiilkaas qofta meel ku aragtay inay isoo sheegto aniga ama Xasan Xaayo iyo Zakariya Xaayo oo laga helo Shukro iyo Alqaras aa laga helaa, waana caan, waa taqaana Xasan Xaayo iyo Zakariya Xaayo. Ha usoo sheegaan ama aniga lambarkeygaan dhiibaha isoo caano si u fudnaato insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Insha Allah. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo, garab lagu siiyo. Telephone number ma noo sheegi kartaa shida aan kugu qorno?
Haa, 05 03 00 73.
Haye. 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 Adaa wato?
Anaa iska lahaa.
Hooyo, lambarkaasa lagaa soo wacaa, waa lagaala soo xiriiraa, shaashadaa lagugu qoraa.
Dadka Soomaalidu garab istaagayaan.
Insha Allah.
Wax kale oo aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa oo noo sheegaysa maa jiro?
Oo maxaa ah?
Oo wiilkaaga ku aadan.
Wiilkayga ku aadanaa may.
Naanes mulaa wiilkaaga?
Wiilkayga Cabey iyo sii daroof waa la dhihi jira. Horta mar ma haysatto magaca loo baxshaa, ma ogta, laakiin wax loogu baxsha ma oga. Labada siilo waaladiisa magacyo caan leh, Xasan Xaayo iyo Zakariya Xaayo oo la dhashay.
Waa yahay, waa lagu caawinaa wiilkaaga, waa lagula raadinaa. Waxaan jeclaan lahayn hooy inaa nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog ka hela wiilkaaga.
Insha Allah, yaa rayt yaa layt, insha Allah, Ilahay idinkiis, bismillahi alkariim.
Insha Allah. Ta kale, marar qaar waxaa kusoo wacda dad been kuu sheegaya, wiilkaaga intuu ku jiraa luuqaasoo ka baxay, lacagkeen nagaa raadinin, yaa lagu sirin. Adiga wiilashada iyo nin joog ayaga oo la xiriir dhigi kartaa.
La xiriir la dhahaa.
Yaa lagu waalin. Waa mahadsantahay hooy, soo dhawo.
Waa mahadsanta, daa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu rabbi raxmaanow noo suurageli rajadayna qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Muuqaalkan muuqaalka xigana farxad nooga dhig.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtireysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.